Federaalka Soomaaliya. Sanadkan annaga waxaana lagu wargeliyey wasaarad ahaan inaan imtixaankaas qarash loo haynin. Sidaa darteed raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan clip yaroo gaaban inaan ku duubo galabta. Waxaan galab ku saabsan yahay clipkaygani warqadii maanta social media lasoo dhigay ee ahayd kasoo baxday xafiiska imtixaamaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku saabsanayd feega imtixaanka. Warqadaas oo ahayd 10-ka doolara oo sax ah, in maadaama oo imtixaanka ay dowladda federaalkii ballan qaaday markii hore, inagu hal sano un baynu qaadnay imtixaan, muxuu ahay imtixaankii ahaa 2023 to 2024 baynu qaadnay. Sidaa darteedna dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa bixisay kharashaadka imtixaanka. Sanadkan annaga waxaana lagu wargeliyey wasaarad ahaan inaan imtixaankaas qarash loo haynin. Sidaa darteed ayaa waxaa arday kasta la yidhi ha bixiyo $10 oo ah feega imtixaanka. Waana wax legal ah oo kasoo baxay wasaaradda. Sababta uga soo baxayna ay tahay in imtixaamaadka kharashaadkiisa ay tahay arrinkaasi. Ardayda way bixin jireen awalba, meel kastay joogaanna ardaygu wuu bixiyaa intii aan dee dowladdu ka bixinin. Sidaa darteed bay warqadaasi kusoo baxday in feega laga dhigo $10 arday kasta, ardaydan muxuu ahaayey sanadka imtixaanka gelaysa oo ah 2024 iyo 2025. Marka wixii magaranaysaa waalidiin ah ama ardayda ama iskuullada, waxaan doonaynaa sidaa inaan u qeexno insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa warqadda oo markii hore error $20 ku qornayd baa soo gashay, kabacdina khalad yar baa halkaa ka dhacay. Si aan marka confusion uusan u dhicin, 10-kaa dollar waa legal fee oo magaranaysaa sax ah oo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ka soo baxday xafiiskiisa imtixaamaadka. Arday kastana waa lagu wargelinayaa insha Allahu tacaala secondaryada oo dhan ee reer SSC inay bixiyaan, arday kasta uu feegaa bixiyo. Waana wax legal ah oo iyagu ay ku gelayaan imtixaanka insha Allahu tacaala. Marka sidaa intaasaan doonaya aan usoo galay inaan u caddeeyo waalidiinta iyo cid kastay qusaysaba in feegaa la qaadayo haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.